Asalaamu calaykum, waa idin salaamay walaalahayga qiimaha, sharafta iyo karaamada mudan. Waa ninkii Cabdulaahi Khiyaar ahaa, Cabdulaahi Nuur Xirsi. Maantayta waxaan rabaa inaan ka faalloodo faallo yar oo kooban inaan ka dhiibto doorashadii ka dhacday Puntland. Waa doorasho madaxeedkii lagu doortay Siciid Cabdulaahi Deni Saakayto oo bishu ay ahayd 8-dii bishii January 2024-ka. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo oo kookooban. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo Deni. Marka labaadna waxaan rabaa inaan laba layaab oo doorashada laga diiwaangeliyey aan taabto. Marka saddexaadna waxaan rabaa inaan ka hadlo jokerka rasmiga ah oo doorashada ku guuleystay, waa cidda rasmiga ah oo doorashada ku guuleysatay oon Deni ahayn. Waxaan kaloo kusoo gabagabeynayaa ninkii Xasan ahaa oo cagabarar iyo maskax barar u bilowday labada sanoo soo socota. Marka waad mahadsantihiin. Channelka subscribe hala saaro, gambaleelkan hala furto, asxaabtiinan halala share gareeyo. Aad ayaan idiin jeclahay. Okay, marka koowaad doorashadii maanta dhacday oo ninkii Deni ahaa isku sallaxay, Ilaahayna ku guuleeyay. Ilaahay baa moogtahay bixiya guusha, asagaana cidduu rabo jagada saara. Waxaa waaye: qul illaahuma maaliku lmulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Marka saas waaye, Ilaahay asagaa cidduu rabo u dhiiba. Gabay aan lahaana waxaa ku jirtay: mulki iyo hadduu eebbahay mulki iyo qofku eebbahay madax la doonayo, isagaa ku maamuusa oo wuu makanayaayo, ruuxna kama marooqsado haddaan mawlahay dhihin. Marka Ilaahay asagaa garanaya meeshuu wax u wado, asagaana mulkiga siiyey oo ninkaas maantayto xukunka u dhiibay. Marka koobaad waa u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay ninkii Deni ahaa, odayaashii iyo isimadii iyo ugaasyadii aada boobtay oo aada xildhibaanada ka boobtay, xalaal caleeg weeye. Hadda nimankii u yeero, waxaa waaye raaligeli oo cimaamad saar, oo doorashadii haddii laga soo gudbay usoo hoyo. Waa odayaashaadii, waa isimadaadii. Waxaa waaye is adkayn iyo isgiijin wax micnaa samayn mayso. Qodobkaas intaasaan kaga gudbayaa. Qodobka labaad, waxyaabaha ugu yaabka badnaa oo laga diiwaangeliyey waxaa ka mid a doorashadan laba qolo oo Deni taageereysay oo la yaabkii adduunka samaysay. Qolada koobaad waa reer Farmaajo, oo aada ogeydeen in ninkii Deni ahaa ay abeeso kala goosteen doorashadii hore ee federaalka oo adduunka iskugu nibcaayeen. Marka markaad aragtid reer Farmaajo oo gebi ahaan taageeraya Deni, soo ma ahan mucjisada adduunka, markii laga reebo Sheekh Cabdi Xirsi oo isagu dhan u taagnaa? Waa wax la yaab leh. Waxaa kaloo la yaab lahaa shacabkii Puntland oo ku qaylinayay shantii sanoo lasoo dhaafay intii Deni yimid dab lama shidan, oo haddaad maantayto aragtid siday u dabaaldegeen iyo Deni say u taageerayeen, yaab bay igu noqotay. Yaa afkiibaa laba taaka i tegey, ayagoo ku xumaynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayagoo ku xumaynaya bay Deni taageerayeen. Marka waxaa waaye haddii Deni intii Deni yimid dab lama shidan hadday ahayd, waxaa waaye 5 sano cusub baa timid, hala adkaysto, guntiga hala dhuuqsado. Qodobkaas intaasaan kaga gudbaya layaabkii doorashada laga qoray. Qodobka xiga, cidda guulaysato rasmiga ama jokerka rasmiga ah haddaan idiin sheego, bal horta isku daya inaad garataan. Haddii aad garatay waad garatay, haddii kaleeto waa Imaaraadka. Nimanka Imaaraadka la yidhaahdo waxay ciyaareen shaxan caadi ahayn, ma garatay? Lugna xaggay kula jiraan, lugna xaggay kula jiraan. Tiimka Denina ayagaa wata, tiimka Xasanna ayagaa wata, oo labada dhinacba waa isku tiim waana kala tiim. Ma maqli jirta geel jire geela waa wada jiraa waana kala jiraa? Labada qoloo dagaalamaysay labadaba waa tiim Imaaraad waaye. Imaaraadkaa mar walba guuleystay oo Deni hadduu soo baxayna ayagu la jiraa. Hadduu Xasan iyo tiimkiisu ay guuleysan lahaayeen oo ninay wataan meesha geysan lahaayeenna, Imaaraadka guuleystay bay noqon lahayd. Marka Imaaraadku waxaa waaye waa jokerka ciyaartan waaye, waayahan sanadahan dambeeto ayagaa Soomaaliya jokerka ah. Qodobkaasna intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan ku xijinayaa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa oo ay u bilaabatay 2 sano iyo wixii Ilaahay ugu daro cagabarar iyo lugabarar iyo maskax barara. Walle iyo bille, Deni hadduu ku qabto war baa ku yaalla.
Ninkii Deni ahaa oo taqaanid, hadduu meel iska laalaadsho cidna aysan ka fujin karin, hadduu maanta heshiis kula galo berri ka baxaya. Hadda waa ninkii Deni ahaayo Xasan inta uga baxay heshiisyo badan oo uu la galay oo berigii doorashada oo Deni xildhibaanada badan intuu dhacay, lacagtii Puntlandna oo dhanna qaatay, xaggaa ugu doorasho tegey. Uu yidhi Xasan markii wareegii labaad laga gudbayey, "War aniga iigu dar, aniga waxa waaye ra-iisul wasaare ku siinaye," oo uu markuu ra-iisul wasaare doorashadii ku guuleystay uga baxay ra-iisul wasaarenimadii, oo lacagihii iyo waxyaabihii uu u ballan qaadayna uga baxay, labadii sanoo lasoo dhaafayna dhuuntaa qabtay, oo lacagtii federaalka xataa kabka la oran jiray federaalka ama kabka maamul goboleedyada ama kabka miisaaniyadda xataa uga dhaarta u diiday, asagoo islahaa ninkan waa sii tegayaaye, waxaa waaye waxba ha iska siin. Ninkiibaa kusoo laabtay isagii oo revenge u socda, aarsasho. Walle iyo bille war baa u yaalla Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahow nagu soo aruuri. Meeshaas waxaa waaye labada dibi ku tartamayaan oo kala aarsanayaan. Marka waxaan leeyahay, war caadi ha la iska dhigo, ninka odaga ha loo hambalyeeyo, ha lala shaqeeyo. Ilaahay baa guuleeyey, dee guushuna Ilaahay baa keena, isagaa mulkiga Ilaahay bixiya. Marka waxaan leeyahay ninka ha loo hambalyeeyo, caadi ha la iska dhigo. Tan kaleeto, waxaa loo baahan yahay in danta waddanka laga wada shaqeeyo. Nimankan meesha haysta Xasan Sheekh Maxamuud, hadda waad garanaysaan geel uu ay hogaaminayaan ama geel ay ilaalinayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni, Ilaahu nagu soo aruuri waayo. Marka intaas waa iska kaftan. Waxaa loo baahan yahay inaad danta waddanka aad wax walba ka hormarisaan, oo danta cadowga iyo danta shisheeyaha iyo dantiina khaaska midna idnan meesha keenin oo idnan tableka soo saarin. Waddanka halista soo wajahday waad ogtihiin in baddiisii iyo dhulkiisii cadow uu soo haliilayo. Marka waxaan leeyahay ha la wada shaqeeyo, shaqo wanaagsan. Nin walba wixii asaga khaaska u ahaayo ku saabsanaa naftiisa ha liqo, danta guudna ha laga wada shaqeeyo. Aad baan idin jeclahay. Channelka subscribe ha la saaro, gambaleelkan ha la furto, asxaabtiina ha la share gareeyo. Aad baan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.